Inay isku daydo inay afduubto ceebna maahu, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somalilanda, kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa.
Goordhow Somaliland waxaa ka soo degaya madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa siyaasi Fahiime Quuje oo dhowaan xilkii ay ka haysay magaalada Laascaanood iska soo casishay. Barbarkayga bidix waxaa taagan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed. Wasiir, soo dhowow, bar ka waran soo dhoweynta Fahiime Quuje?
Wallaahi maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa Fahiime Quuje inay maanta Somaliland ku soo noqoto. Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, hadday joogaan Laascaanood iyo hadday joogaan Hargeysa, hadday joogaan Burco, hadday gobollada hadday joogaan, horta Fahiimeyne Somaliland bay ahayd oo wax badanna halkan ka qabatay. Waxaa laga yaabaa dadku inay macno badan u sameeyaan. Somaliland waxaa soo maray dagaallo badan oo sokeeye, haddana dadku dib u heshiisiin ayuunbuu galay uun. Kama duwana Fahiima hadday qaar ku eedaynayeen iyada iyo dadka reer Laascaanood oo dadka reer Somaliland. Marka iyadoo qiimo leh oo sharaf leh oo loo hanweyn yahay oo mowqifkeedii ka noqotay oo cafis loo fidiyey ayay maanta imanaysaa. Xaqna way u leedahay in si weyn dadka reer Somaliland maanta ay u soo dhoweeyaan. Aadna waan ugu faraxsanna.
Fahiime markii iscasishay, warar baa sheegaya in dowladda Soomaaliya ka shaqaysay in go'aanka ay dib uga laabato. Addis Ababa loolan baa ka dhacay. Arrintaas ma jirtaa, wasiir?
Haa, dowladda Soomaaliya lug iyo laan waxay isugu taagtay inaanay Fahiime imani halkan. Adduun badan bay ku xidhay. Xataa waxaanu haynaa inay isku daydo inay afduubto. Ceebna maahu, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somalilanda, kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa, waanu tusi doonaa warbaahinta. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa maanta loo soo dhaweynaya.
Mas-uuliyiinta kale iyaga Laascaanood ka soo socda fariinta u diraysa?
Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa inay yihiin dad reer Somaliland oo halkan dadkii wax ka aasaasay ahaayeen, ay ka tirsanaayeen reer Somaliland, xilal ka hayeen. Waanu soo dhoweynaynaa. Haddii mowqifkii khaldanaa banaanku ku wada khaldamaa, dagaalla sokeeye wayna soo wada mareen, dib heshiisin baanu samaynay, kuwaasunbay qayb ka yihiin, ma soo dhoweynaynaa.